Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiin meel walba joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii dowladda dalka Iiraan ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijiyeen geerida hogaamiyahooda ruuxiga ahaa Ayatullah Cali Khumeyni oo weerar gantaale ah ay shalay galinkii hore ku beegsadeen dowladaha iskaashanaya ee Mareykanka iyo Israa'iil. Weerarkan lagu qaarijiyey Ayatullah Cali Khumeyni ayaa yimid kadib shalay gelinkii hore isaga oo markaasi la hadlayay golaha talada sare ee dalkaasi ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, wasiire ka tirsan kuwa amniga. Ayaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saarayay waxa markaasi laga yeeli doono weerar kasta oo markaasi kaga yimaada Israa'iil iyo Mareykanka. Kadib markii arrintaasi uu ku dhawaaqay kulankana markaasi uu ka socday xafiiskiisa shaqada, ayaa waxaa la bixiyey xog ku saabsan in Ayatullah Cali Khumeyni uu halkaasi ku sugan yahay. Durbawa Israa'iil iyo Mareykanka ayaa gantaalo halkaasi ku beegsaday. Saacado badan oo la qarinayay geeridiisa ayaa ugu dambeyn TV-yada wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiin markaasi la hadashay wakaaladaha wararka caalamiga ah waxa ay u xaqiijiyeen geerida hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Hase ahaatee Iiraan ayaa sheegtay inay u aargudi doonto hogaamiyahooda, islamarkaana ay ka takhalusi doonto qof lafdhabar u ah Israa'iil iyo Mareykanka oo aysan marnaba sidaasi uga aamusi doonin. Markii aynu eegno dagaalka Bariga Dhexe oo shalay si rasmi ah u qarxay, ayaa Iiraan markii gantaalo lagu beegsaday qaybo kamid a dalkeeda ayaa waxa ay bixisay jawaab degdeg ah oo ku saabsan ama ay kaga jawaabayso weerarada markaasi kaga yimid Israa'iil iyo Mareykanka. Daawadayaal, intaana guda gelin faahfaahinta muuqaalka sheekada la xiriirta Iiraan, waxaan idinla wadaagayaa muuqaal kooban. Waxaan hore idinkugu sheegay inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaynu idiin soo gudbin doonaa dadka tabaaleysan ee xaaladda adag ku jira u baahan inaynu caawino. Shalay markii aan kasoo baxay salaada maqrib, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo meel fadhisa, islamarkaana wax ka sugaysa dadka marka masjidka kasoo baxa. Kadib waa weydiiyey, waxaan dhahay video markaan duubi karaa oo bulshada ma kugu bandhigi karaa arrintaada? Haa ayay tiri. Anna markaas wixii aan awoodi karaa ayaan siiyey. Marka inta badan dadku waxay weydiiyeen qofka lambarkiisa maad kasoo qortid. Hooyada muuqaalkeeda iyo lambarkeeda isu tahay idiin soo qoray, waa lambar Ethiopiana. Haddii aad hooyadaasi caawin kartaan, waxaad awoodaan ugu dira. Haddii uu idinku adig yahay lambarkaasina, insha Allah lambarkeyga kuley waad haysaan, waad ila soo xiriiri kartaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan hooyadaasi caawino oo aan garab istaagno insha Allah, si aan dhammaanteen ajir u shaqaysano.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaan kula kulmay iyadoo wadada fadhisa masaajid agteeda. Hooy, soo dhawow, magacaa?
Faadimo.
Haye Faadumo.
Faadimo Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyin aan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga dayday.
Haye.
Waxana waana waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha aniga soonka ku furay mooy xaaraan iga tahay ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysid?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantanunba hooyo dhigto. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed, bishii Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiya. Taasaan hooyo idinka codsan, Ilaahay idi baraka.
Hooyadan lambarkaas ee wadataa. Hooy, maxaa ku qoran?
Faadimo Cabdi Axmed baa
Faadumo Cabdi Axmed oo ugu qoran lambarkaas. Hooyadan hala soo caawiyo, wadadaasay fadhisay. Ilaahay dartiisa bishan barakeysan Ramadaan awgeed insha Allah kusoo caawiya hadduu Alla idmo.
Ayo, adna Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo.
Bariga Dhexe aad buu u gubanayaa. Iiraan tan iyo markii ay bilowday duqeymaheeda kala duwan ayaa waxay aada u beegsanaysay wadamada Mareykanka uu ku leeyahay saldhigyada sida Qatar, Dubai ama Imaaraadka Carabta, Baxrayn. Gantaalo culus ayaa xalay ilaa iyo saakay ku soconayay, waxayna Iiraan sheegtay arrintan inay kaga gol leedahay oo ay kaga jawaabayso weerarada culus ee Israel iyo Mareykanka ay kusoo qaadeen wadankeeda. Arrintan dadka u dhunduleela arrimaha Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in cawaaqib uu ka dhalan karo. Horeyna Iiraan waxay u sheegtay shalay dagaalka dhammaadkeeda in iyada oo keliya ay go'aamin karto Oo aysan jirin cid kaloo markaasi ka daba hadli karta. Geerida Ayatullah Cali Khumeyni markii ay soo shaacbaxday, waxaa laga dhur sugayaa jawaabaha Iiraan ay bixin doonto, nooca ay noqon doonaan iyo sida markaasi ay u wajihi doonto ama qaabkay ugu argudi doonto. Marka su-aalaha isweydiinta mudan waxa ay tahay, Iiraan ma intaas ayay ku ekeysan doontaa oo ma joojin doontaa duqeymaha iyo weerarada markaasi ay wado, mise waa ay sii wadi doontaa duqeymaheeda, maadaama hogaamiyihii wadankaasi ugu sarreeyay Ayatullah Cali Khumeyni la qaarijiyey? Si taas la mid ah, weerarkan kii ka horreeyey oo sanadkii hore dhacay waxaa lagu dilay madaxweynihii wadankaasi Iiraan. Marka waxyaabaha ugu badan ee Iiraan ay la tacaalayso waxaa ka mid ah basaasiin dhinaca arrimaha gudaha ah oo dalkeeda ku sugan, ama ha ka tirsanaadaan golaha fulinta dalkaasi ama ha ahaadaan dad kale oo shacab ah oo basaasiin u ah Israel iyo Mareykanka. Saacadaha soo socda ayaan ogaan doonaa xaalka meesha uu ku dambeyn doono, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday inay u argudi doonto hogaamiyaheeda. Durba wadankaasi waxaa ka bilowday baroor diiq aada iyo aada u weyn oo ay iskugu imaanayaan dadka. Masaajida ayaa laga baroor diiqaya. 40 maalmood oo baroor diiqa ayaa sidoo kale wadanka la geliyey. Xaaladdu waa ay xun tahay. Shalay gelinkii dambe madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump qoraal uu markaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay xaaladda wadanka Iiraan, oo uu sheegay in aan marnaba laga shakinaynin geerida hogaamiyaha wadankaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen Israel iyo Mareykanka inay ka takhalusaan hogaamiyahaasi muddada 40-ka sano wadankaasi maamulaya. Ayatullah Cali Khumeyni marka aynu eegno, waxa uu ahaa hogaamiye 40 sano wadankaasi maamulayay. Waxa uu muddadaasi hamigiisa iyo rajadiisu ay ahayd in uu maalin uun arko Iiraan oo sameysatay hubka nuclearka. Israel iyo Mareykanka waxyaabaha ay aadka u diidanayeen waxaa ka mid ahaa in Iiraan ay sameysato nuclearka. Nuclearkaasi oo cabsi badan ku abuuray dowlado badan oo wadamo Carbeed ku yaala, Sacuudiga ay kamid tahay, Imaarad ay kamid yihiin, Israel oo markaasi iyadu qudheeda cabsi badan muujinaysay ayaa ugu dambeyn waxaa la leeyahay waxaa soo yaraanaysa rajadii Iiraan ay ka qabtay sameysatada aaladaasi nuclearka. Marka hogaamiyaha waqti badan iyo dadaal badan ayuu ku bixiyey, inkastoo hadda qeybo kamid ah aaladaasi iyo bacrimintiisu ay gacanta ku hayaan khubarada, laakiin weli maan la dhammaystirin. Marka su-aasha weydiinta badan waxay tahay, miyaa la dhammaystiri doonaa mise halkaas ayaa lagu hakin doonaa? Mareykanka iyo Iiraan, Mareykanka iyo Israel muxuu yahay qorshahooda oo ay ku bedeli karaan guud ahaan xukunkii wadankaasi ka jiray, maadaama dadku ay aada oola qabsadeen xukun muddo 40 sano ah? Wadamada qaar ayaa aada iyo aada u cambaareeyey tilaabada markaasi Israel iyo Mareykanka ay qaadeen. Sidoo kale waxaa la cambaareeyey tilaabada Iiraan ay ku beegsatay qeybo kamid ah dalalka Khaliijka oo ay gantaalo culus ay ku garaacisay shalay ilaa ay xal oo dhan. Fikirkaa waad la wadaagi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Saacadaha soo aadan channelkan waxaynu ku falanqeyn doonaa, kagana hadli doonaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, geerida hogaamiyihii wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni.